Dhisataa danyarta iyo deegaanka iyo taariikh umadi leedahay. Intay ku dhimanaysaa ha ku dhimatay. Ogaada, arbacadaan samaynaya soo intaa kugu soo dhiibin intaad isha gobka la tagtay. Horeba waa loo iibsaday. Hadday kaa aqbalaan taariikhdoodii bay iibgeeyeene, hadday kaa aqbalaan inaad ummadda taariikhdeed iyo deegaankeedi iyo xoolaheedi iyo dhulkeedi iyo faa'iidadeediiba aad iibgeyso, iibgee, way u qalmaaneen. Weliba ariga Sacuudiga loo raraya raaciyo maraakiib ku gur dhankada lasoo dirsadaa. Waayahay. Waayahay. Dhaayaha aragtida fayoobe maxay dhahaan? Qaranka dhismayuu arkaa. Waayahay, hadda qadka telefoonka ayaan si toosa idinku furay haddii Rabbiga raxmaankii uu raalli ka dhigo. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa qolama?
Waxa weeye
Waa nin Garxajisa oo ardaagee baa tahay?
Ana jidka dhisidiisa odagalaha.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, aragtida ku salaysan banka Qool Caday maxaa lagugu yidhi eed aaminsantahay adigu?
Waxa lagu yidhi anigu aragtida caaqil sida dadka deegaanka laga dhadhayo waxa weeye banka la xidhayaa iyo dadka loo danaynaya lagu yidhi aniga.
Ma ka daawatay TV?
Laakiin waa beente.
Waa horta sugde, ma ka daawatay TV-ga Somaliland meel lagugu leeyey waa laydin xidhayaa, furaha wax laydinku dhiibayaa hebel iyo hebel, caws baana ka beeranaysaan, waxaa wixii ka duwan haddaa aragtaan hub soo gurta? Cid kugu tiri miyaad aragta?
Maymaana laga caaqil.
Maxaa diiday marka haddii inaga laynoo faa'iideynayo dantayo layley taarka idinku xidha, anaaba dhaqaalaha soo ururinoo dunida ka keenaya, dan doona Soomaaliya kasoo qaadiye oo mashaariicda khayraadkaaye iyo deegaankii taar wax weyn maahe, maxaa diiday in intaa laydin tafsiiro?
Caaqil, waxa weeye bankaa Qool Caday dowladdu waxay nagala kulantay arki doonaa.
Waay, maxaa Arab loogu xidhi waaye ban buu leeye oo Sacad Muuse ban buu leeye, maxaa loogu xidhi waaye haddaan waddada adhiga lala doonin inay waddada cad adhiga soo qaadaan oo gawaadhida elatariga xamuulka ee adhiga sidaa aan halkaa lagu rogaynin? Maxaa banka Arab iyo ka Sacad Muuse iyo bananka bariga ku yaala iyo kuwa gobolada Awdal ku yaala looga xidhi waayey? Oo ma dad waxaad aragtay rasaas lagala hortago faa'iide iyagu ay rabaan, iyadoo dowladdu mashaariicda reer waliba isku eryanayo? Caqligaaga isweydii.
Waa qorshadu Jaamac gaabisata caaqil, qorshahaasna qorshahan yeelina maaha hadda.
Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, miyaad aragtay dad lala baryayo warkaale ee faa'iide ah oo rasaas lala daba socdo oo xukuumad weliba doonayso inay rasaasayso oo ay tidhahdo dhakhtarkan aan idiin dhiso, cawskan aan idiin sameeyo, iyadoo Somaliland oo dhan isku haysato wax noo qabta?
Maana laga caaqil, maynaan aragnay.
Waayahay, miyaad aragtay dowladda maanta inagu aynu dhisanay tacabkeennu ku tagtay iyadoo inala baryayso qori sidato oo cusbitaalkan weyn baan idiin dhisaya, waddada waxaan idiin dhisayaa Salaxley, lacagtaa banka miyay noo geliso waddada Salaxley ee jajaban?
May, caaqil, maynaan waxaasoo dhan arag. Waa qorshahanina waa qorshahu ninkaas wataa Jaamac Gaawish la dhahdaa.
Waaye, maxay dowladdu intay qori usoo qaadato waddada Salaxley idinku qasbi weyday oo ay odhan weyday waa dantiina faa'iida idiin taye, lacagtaa waddada Salaxley baan gelinaya, bal cidda hor istaagtaa miyaa kula tahay inay ummadda hor istaagaysa odhanayso maxaa waddada Salaxley loogu dhisaysaa waddada cad?
Taasay isweydiin waan caaqil, waa qorshe lasoo maleegay.